Oo laandheere bannaan degay ah oo shacabkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa jecel baa halkan fadhiya. Eegey, sheeko jilicsan loogama baahna, qabyaalad loogama baahna, adeerow loogama baahno, baddayda lama soo galo, ilma xayawaanku waa buufiyaa. Eegey, niic looma baahna marka iyo sheeko jilicsan. Inoo sheergareeya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Xasharaadka waa la buufinaya, biif baaf baa lala dhacaya. Eegey, caawa barnaamijkaygu wuxuu daarayay khilaafka xoogsaday ee ballaadhay ee naaxay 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 ee la naaxiyey ee dowladda Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol, hadba sidaad u garanaysaan, dowladda ka talisa geyga Soomaaliyeed ee dowladda dhexe Muqdisho caasimadda Soomaaliya joogta iyo maamul goboleedadii oo furka isku tuuray. Eegey, naarud naga saacadba qabiil baa saacaddu kaga fadhiisata, adigana hana wareerin, iska seexo eedu, qof weyn baaba tahay, maxaa ku waalay? Meesha rag baa ku xisaabtamayay, odayaal baa fooda isku daraya, khiyaar baa kulmaysa, rag baa jilib culusa baa jilibka isu laabaya, waxbaa la falanqaynaya, qaranimaa laga hadlaya, dowladnimaa laga hadlaya. Habluhu inay xishoodaan oo isyar dhowraan oo guryahooda joogaan oo odayaashooda maqaranaysa la dhaqmaan oo carruurta noo koriyaan oo ubad fiican oo qurux badan oo dhaqan leh oo hallaasiya inay soo saaraan ayaa loogu talagalay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, marwooyinka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada leh, ee dadnimada leh, waxaa lagu yaqaanaa guryahooday joogaan, tartiib bay u socdaan, carruurtay koriyaan, odayaashooday baari u noqdaan, awlaadooday korsadaan, Ilaahay bay caabudaan, shantooda salaadood bay tukadaan, buuq ma rabaan, qaylo ma rabaan. Hablaha kale ee fardashaa noqdana Allaha soo hadeeyaan len. Eegey, intaa markaan kaga baxo, maalmaha waxaa soo cusboonaaday. Horta bal barnaamijka sheergaroy, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Waqti yar baan haystaa, inaan sidaa u dul cararaan doonayaa. Shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya, daaqadaha uga tuura. Bukaan socodku ha baktiyaanu leenahay, qarandiidku ha baktiyaanu leenahay, ilma xayawaanku ha baktiyaanu leenahay, inta xuni ha dhimataanu leenahay. Eegey, hooyooyinkana waxaan leenahay khayr Allaha idin siiyo. Ducada idinku halkaa la soo fadhiya, kutubta kala bixiya, waxa weeye salaatuleylka tukada, ummadda Soomaaliyeed u duceeya. Hooyooyin baa tihiin, waalid baa tihiin, ehlu sharaf baa tihiin, ducadiinu way kacaysaa. Noo soo duceeya oo raggan Soomaaliyeeda waashay ee isbaacsanaya, ee idin qaxinaya, ee nolosha idinka riday, ee dacalbasarka idinka dhigay, ee qurbaha idin keenay, ee idin baabiiyey, ee awlaadiinni xabsiyada geliyey, u soo duceeya. Kolay dee wax kaleeto garan mayne, hana habaarine, noo soo duceeya insha Allahu biidnillahi kariim. Intaa markaan kaga baxo, waxaan usoo jeesanayaa dowladda Soomaaliya iyo khilaafka maanta ka dhex oogan maamul goboleedada, ugu horeeyo maamulka Puntland iyo Jubbaland. Waa labada maamul ee ugu tunka weyn. Eegay, inta haddeer Soomaalinimada ogol markaan ka reebo Somaliland oo iyadu tiri anugu jamhuuriyad baan baahay, hey, keligeed iyadu ismagacowday oo keligeed iyadu iscaleema saartay, markaan ka reebo maamul goboleedada maanta jira, eegay, maamul goboleedada ugu tunka weyn ee ugu imtixaansan ee waxa weeye maanta dowladdii Soomaaliya iyagu ay fooda iskula jiraan waa maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo khilaafkoodii cirka isku shararay. Haddaba maxaa keenay dhibaatada? Xaggee bay ka bilaabatay? Maanta dowladda Soomaaliya tamar intee leeg bay u leedahay inay ka hor tagto khilaafka maamul goboleedada? Dan mayna ugu jirtaa maanta dowladda iyo maamul goboleedadu inay heshiiyaan? Haddii ay heshiin waayeen, ummadda Soomaaliyeed maxaa u xala? Intaanan usoo noqon kuwa mucaaradka sheeganaya ee Muqdisho iyagu sidaa lugta ugu walaaqaya ee ummadda Soomaaliyeed sidaa u wareerinaya, maamul goboleedka Jubbaland ayaan ku horeynaya. Maxamed Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan, oo waan u bixiyey anigu Axmed Dowlad, magacaasaan ugu wanqalay, Axmed Dowlad baan u bixiyey. Waxaa dhacday dowladda Soomaaliya inay aada u juqajuqaysay markii hore maamul goboleedada. Aniga laftirkaygu markaa waa ku taageersanaa, been Ilaahay baa caay, markaa waan ku taageersanaa. Seeftu banaanka ii tiilay, dad iyo dunyaba wixii dowladnimada ka hor yimaada saasaan seefta u saaraynay. Aniga keliya yaanan oran, waxaa la yidhi nin aniga iyo rag waa iska reebay. Rag wadaniyiina oo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa jibaysnayd, waanu cadhaysnay, daad baanu ahayn, mawjado duulayaanu ahayn, seef galkii laga saaray baanu ahayn. Cid allaaliya ciddii dowladnimada ka hor timaada ama Farmaajo iyo Kheyre ka hor timaada ama nabad iyo nolol diida, kabahaanu la jiirin. Xaq bayna ahayd markaasu. Waxa weeye dabayl caafimaad baa socotay, saasaanu u babanaynay cid walba. Waxaan kuri kabahaanu la jiirin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan fiinta istaagtay, ma maqashay? Fiinta istaagtay. Halkaa markay baashu maraysay ayay oo ay ribatay Oo aanu jiibtii iyo jaantii isla helnay, oo reemaha iyo durbaanka iyo gabadhii wiilka boodaya iyo muraaqoodka iyo qiirada aanu sidaa u ololeyno, gebiga iyaguba aanu ku dhownahay ummadda Soomaaliyeed maalin aanu sidaa u qabanno, ayaa dowladdii kuftay. Waanu kicinay, hayaay hareeraha ka gala, waanu kicinay dowladdii. Mar labaad bay dowladdii haddaba siibatay oo iyadu si toosa isu tuurtay. Dee kamaanaan harin haddaanu shacabka Soomaaliyeed gacantaanu kusoo qabanay. Hayaay la kaca, waa markii labaade, geed adeyg baa loo baahan yahay, ismaqiiqa. Waanu cararnay dowladdii, saanu saa tuurta ugu sidanay oo xaaladdu meel fiican marayso oo la jibaysan yahay oo qalbi dhagax la dhiibay oo aanu bir iska dhignay oo ONLF argixiso lagu sheegay oo aanu baylka xidhannay oo balaayo iyo Al-Shabaabna soo galeen oo aanu bir iska dhignay, ayaa dowladdii dhinaca kale saacaddii u wareejisay. Dowladda oo dhan de ma dhahaye, qayb ka mida ayaa saacadda dhinac kale u wareejisay. Jubbaland baa la weeraray, Axmed Madow baa si gaara loo beegsaday, ha la caayo baa la yidhi, halala diraa la yidhi, magacyaa loo bixiyey: Axmed Dhuxulaystee, Axmed Dadgade, Axmed Bahalkii, Axmed Waatuug, Axmed hala baacso. War ka daaya, war u kaadiya, war ma aha maya boodharyow, waxaanaad arkayso wax ka shisheeyaa jira, ninkan hala qabto. War maxaa dhacay? War ninka iska daaya, war u kaadiya, war waa dhowdahay, war madaxweynuhu, war waxaan waa xallin karaa, war dowladdu, war waa lasoo dhaweyn karaa, war waa meesha ugu fuday maamul goboleedka maanta lala hadli karaa oo dowladdu la hadli kartaa oo wax laga dhaadhicin karaa waa Axmed Madoobe. War nimayahu daaye, war ninka daaye. Maya, waxaa la yidhi cadow baa tahay, dowladnimadaad ka soo horjeedaa, qaran dumis baa tahay, boodhariyo wax kalaad wadataa, ninkanaad u hiilinaysaa, hawl baad wadataa. War maaha, sooniga gaas karbaashiya, sooniga habeen iyo maalin nadiga la dul taagan, sooniga Axmed Madoobe karbaashiya, sooniga Xasan Cali Khayre tuurta ku sitaa, sooniga Farmaajahayga caashaqa waxa weeye aan la ordayo, sooniga le nabad iyo nololay, sooniga le halla kacoy. War ka daaya, war ma aha, war u kaadiya, war ma Axmed Madoobe baa la galay, waa la buquujiyey, waa la buquujiyey, fartaasaa lagu goday, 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 meeshii ugu dambeysay buu Axmed Madoobe tegey. Halkaa markay baashu marayso, Puntland iyo Cabdiweligaas ayaa soo haray. Waa la juqjuqay. Cabdiweligaas isagu de si bareera difaac buu xidhay. Wuxuu yihi: adeer, haddii waxaa ka sheekeynaysaa waxba kama jiraan, Muqdishona Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Annagu markaa waxaanu u fasiranay, ila been lama sheegay, Cabdiweligaas inuu dowladiid yahay. Waa ka soo horjeesanay, waa la dagaalanay. Baydhaba arrintii tagtay. Mansuur baa, Aw Mansuur Robow baa la keenay, fiintaa yeedhay, waa diidnay. Aw Mansuur Robow ma baahnin baanu eegay. Baydhabaa maamulkii lasoo dhisay, Puntlandna waa la farageliyey. Xaaladdu markay halkaa maraysay, waa tii turubka dhinaca kale Cabdiweligaas waa anigu u bixiyey ayax tag ee la reeb. Nin la odhan jiray Ayax Dhowre oo reer Mudug ahaa oo abwaan Soomaaliyeed ahaa ayaa gabay dee aanan halkan ka tirin karin oo imtixaana mariyey, Mudug u mariyey. Deedna maahmaha bay noqotay ayax tag ee la reeb. Waxa Cabdiweligaas maalintuu tegayey nabadiyo nolol wuxuu kusoo xidxidhay eelaboorka Aadan Cadde airport ayuu ku xidxidhay. Maalintii la doortay Siciid Cabdullaahi Deni, shaxdii la dejiyey, difaacii la xidhay, siyaasiyiintii Puntland difaacoodii xidheen, ilaa meesha waa waxbaa la kala riixanaya, ayay nimankii soo baxeen. Arrintaana waatay ku fashilmay. Annaga ka muwaadin ahaan, dhalinyaradii Soomaaliya ee dowladda taageersanayd ayaa number one ka ahaa, aniga iyo weliba saaxiibkay Cabdisalaan Gentleman iyo rag kale oo badan. Gari allay leedahay, waanu dagaalanay, dowladdaanu taageersanayn, talena waanu bixin jirnay: war dalka, war dadka, war u kaadiya, war nimankan la heshiiya, war rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirto, war xaaladda aan dejinno, war nimankan aan soo dhaweyno, war dhalinyaraa jirta wax baratay, war jaamiciin baa jira, war isimaa jira, war cuqaal baa jirta, war qof wanaagsan la waayi maaye, war nimayo turubka cayaarta aynu dejino. Maya, Axmed Madoobe dalgad, dadgad, dhuxul iibiye, hala bacsado Cabdiweligaas wa ka daroo dibi dhal iyo mid ka sii daran. Haddaba caawa way taaganta. Maamul goboleedadii loo yeedhay ee dowladdu u yeertay ee dhowrka jeer loo yeedhay ee Axmed Madoobe la buq, Axmed Madoobe waa laga gardarnaa, been Ilaahay baa caaye, waa laga gardarnaa, waa la buquujiyey oo leyrhkii biyihii laga jaray oo hay-adihii caalamiga ahaa deeqaha bixin jiray baa laga joojiyey oo lacagtii dhaqaalaha la siin jiray baa loo diiday oo dhan walba waa lagaga yimi oo waa annagoo Oromo ka hadlayna, hayaay Jigjiga Oromaa qabsatay, war Oromada ka celiya, annagoo le baa maxaa Oromadu maxay tahay? Oromo maxay tahay Oromadu? Hee, Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste, War Axmed maxaanu ka doonnaa? Halkanaaba Oroma dadkii ku laynaysaa Soomaaliyada, maxaanu Oroma ka doonnaa oo ka raadina? Maya baa layidhi, Axmed Madow baa ka daran Oromada. Wayn waxa weeye waa la juqeeyey, la juqeeyey, la juqeeyey, meeshii ugu dambeysay markii la gaarsiiyey oo Puntland meeshii ugu dambeysay la gaarsiiyey oo nidaamkii iyo walaalayntii iyo soo dhaweyntii aanu weliba caawa waxaan sheegayaa raggii madaxtooyada joogay ee aanu isku qabay habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro, ee aanu isku qabannay nidaamka soconaya in aan mid la aqbali kara aanay ahayn oo ceeb looga dhaadhacayo. Waan sheegayaa magacyadooda oo aanu wada hadalnay eege oo calaaqaadkuna dhex maray oo aan kuri war ka daayey, war hooy ka daayey, war wallaahi meel xun bay tegaysaa, meel aanay ka soo noqon bay tegaysaa ee ka daayey, oo la diiday. Halkaa markay baashu marayso oo dhowr jeer dee loo yeedhay oo xaaladdii adkaatay, markii xaaladdii nabad iyo nolol ku soo adkaatay oo jaalle madaxweyne Farmaajo uu madaxtaag ka sameeyey inuu Axmed Madoobe marnaba ula hadlo, markii dambe Xasan Cali Khayre loo diray. Waa ninkii lagu dacaydan jiray Farmaajo, Xasan Cali Khayre ku arag Axmed Madoobow, Farmaajona ku aamus. Markii Shariif Sakiin laga saaray Baydhabo ee la muquuniyey, waa ninkii laahus next. Sawirada waxaa lasoo qaadan jiray Cabdiweli Gaas iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Waa tii uu tegay Kismaayo. Anigu maalintaa waan ka hadlay. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo madaxdoodana fariin baan u diray, mid hoose iyo mid sira iyo mid hooseba, labadaba waa u diray, oo aan leeyahay ra-iisul wasaaraha soo dhaweey. Wax allaale iyo wuxuu doonayo ra-iisul wasaaruhu dowladnimada ku jirta inaad qaadata Axmed Madoobe xaq wey, nin hadal fiican baa too wanaagsan eegi, waa inaad qaadataa. Ergadii la diray waxaa ka horreysay erge la diray odayaal isqaba abaabule iyo eegi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsanaa oo golaha sanatarada la oran jiray oo Cabdiweligaas u tegey oo uu waday Sheekh Faroole, eegi Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Faroole uu waday, madaxweynihii hore Puntland. Waxaa tegey rag kale oo sanatara oo Jubbaland kasoo jeeda, Axmed Madoobe u tegey. Axmed Madoobe hadal baan ka qoray maalintii, wuxuu yidhi: biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Mahmahadaas soo qaata. War anagu waydu ogolahay buyadaanu Jubbaland, laakiin ragga aan ogahay walle waxba ka soo qaadi maysaan, warkiinana waxba ka soo qaadi maayaan. Sidii bayna noqotay. Markii sanataradu soo noqdeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba albaabaday ka xidheen, iyagoo cabashooyinkii wada, iyagoo le Jubbaland waxaanaan ka wadnaa, Axmed Madoobe waxaanaanu ka wadnaa, waxaanaanu ka wadnaa Cabdiweli Gaas, waxaana ay tabanayaan, sidanay wax u rabaan, si maxaad ka oran lahayd? Ila dowladdii dhammayd baa tihiin oo federaalkii dowladda dhexaa tihiin. Albaabadaa laga soo xidhay, waa loo juuqi waaye, waa lala hadli waaye, waa loo joojin waaye. Tadna sanataradii waa iska kala yaaceen oo hawshoodii qabsaday. Cabdi Qeybdiid baa ka mid ahaa raggii Galmudug tegey, Faroolaa ka mid ahaa raggii Puntland tegey, rag kaloo odayaala baa ka mid ahaa oo Jubbaland tegey oo aan hadda magacyadooda xasuusnay. Eegay, waa loo aamusay, juuq iyo jaaq looma oran. Waxay nimankan soo maha leerhkii biyaynu ka jaraynaa. Axmed Madow waa tii leerhkii biyaha laga jaray. Hadda marka kiiskii markuu dhanaanaaday oo dowladdii shacabkii Soomaaliyeed ee taageersanaa taageerihii 80% ay meesha ka baxeen, oo shimbiraha maanta waaqle ee hadlayaa hadleen, oo social mediahii laga hadlay, oo mucaaradkii tamar yeeshay, oo dadkii Soomaaliyeed la niyad jabiyey, dowladdii wuxuu yidhi Xasan Aadan Samatar baa heesay, wuxuu yidhi: garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurte. Heestaasay qaadeen. Garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurto. Garbay maanta noqotay in Xasan Cali Khayre Kismaayo ka dego, in lacagihii iyo dhaqaalihii hay-aduhu siinayeen loo furo, in lala hadlo, eegey, in magaraysaye Sida Cabdullaahi Deni yidhaahdo gogol nabadeed baa waxaan dhigayaa Garowe oo shirku Garowe ka dhaco. Waxaasoo dhan waa laysku qaabila, waana laysku wada waafaqay. Dowladdii dhinaca kale isu rogtay haddana waxay tiri waa in Muqdisho la yimaada. Waa sax, Muqdisho waa caasimadii, madaxweyne waa madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii qaranka, in loo hoggaansamo oo laga dambeeyo waa sharci wey. Laakiin baa ku jirta meesha gar aad leedahay haddaad isduudsidid, dee gartaadaa lagugu yeelanaya. Gar aad adigu leedahay haddaad isdulin baa weligaa ma lagaa gar helay. Markaasuu intaana geedka degin baan gar naqsadaa, garteedaan sii akhristaa. Haddii aan ogahay in laga gar helayo geedka uma taga, wuxuu dhahaa war waan khaldamay, haddaan gar leeyahana geedkan tagaa. Maamul goboleedadii marka way shireen, eegey, hadday Galmudug tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, waxaana la isku raacay oo nimankan isku raaceen mar haddii dowladdii tamar daraysay.
Mar haddii meeshii fashilaadi timi, mar haddii mucaaradadii maanta ay cirkaa marayaan, waa maxaad ba u baryaysaa? Baasha israaciya baa layidhi. Go-aankaasaa la qaatay. Waxba ma qariyo anigu waxba ma qariyo. Dalkayga iyo dadkaygana waxaan u rajaynayaa nolol dheer, mustaqbal dheer, dowladnimo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed isu timaada baan u rajaynaya. Ma eego ashkaas, ma eego koox, ma eego shaksi, ma eego anu. Waxaa la guddoonsaday in laisraaciyo kani galbe ku kale mooye ayay qaadayaan Jubbaland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ku heraarsan, la taliyayaashooda, sidoo kale iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe oon Axmed Dowlad u bixiyey oo nin aada u dulqaad badan. Waxaa loogu tashaday in bahasha la israaciyo, sababtoo ah bahashu maalintii ay dabaqabashada lahayd, maalintay tamarta lahayd, maalintay tayada lahayd, maalintaanu tala bixinta lahayd, maalintaanu lahayn war ka daaya, maalintii dadku qaylinayeen, cidna dhegaysatay ma jirto. Cid ummadda Soomaaliyeed dhegaysatay ma jirto. Cid ummadda Soomaaliyeed tixgelisay ma jirto. Cid ummadda Soomaaliyeed dheg u jala qusisay ma jirto. Iyadoo Axmed Madoobe Farmaajo u yeedhi karo oo wax ka dhaadhicin karo oo dhihi karo, adeer, saa wax u wadaa khaladki see weye, soo dhawow, kaale, waxbaynu wada leenahay, dowladdaan wada leenahay, war kaale Siciid Cabdulaahi Cabdiweli Gaasow, maxaa khaldan, Xaafow kaale. Hadday diidaan oo ay ka soo horjeestaan eegay oo ay dowladnimada diidaan, sidii aanu u karbaashi jirnay baanu u karbaashi lahayn ummadda Soomaaliyeed oo ka soo horjeesan lahayd, dowladdana waa la wada waafaqsanaan lahaa. Laakiin maanta eegay, maanta wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Anuu idinku shimbiro waaqlayn maayo maanta, idinkuna dhareeg dhacsan maayo eegay, idinkuna yani idinku tiigaali maayo, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaya, sababtoo dalkayga iyo dadkaygaan ka damqanaya, ummaddaydaan u damqanaya, dalkayga iyo dadkaygaan rajo ka rabaa. Eegay, dalkayga iyo dadkaygaan rajo ka qabaa, ummadda Soomaaliyeed baan dowladnimo la rabaa, wanaag baan la rabaa, xaq bay dalkaygu igu leeyahay aniga. Marka meesha xagaldaacu ka jiro inaan sheegno oo la toosiyaa waa sharci. Eegay, maanta dowladdu tamar ay maanta maamul goboleedada awalba dowladdu cid kale oo taageersanayd ama meel kale oo taageero ka helaysa ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed baa la socday, annagaa la soconnay, muwaadiniinka Soomaaliyeed baa la socday. Habeen baan hal erey iri, ereygii baa 70 loo kala bedelay jeer. Waxaan idhi dowladdu waxay ku taagan tahay cagaha ummadda Soomaaliyeed, waddaniyiinta ku taagan tahay. Haddii waddaniyiintu meesha ka baxaanna dowladdanay waa dumaysaa baan. Hadalkii waxaa loo rogay Boodhari, wuxuu yidhi dowladdu anay ugu taagan tahay oo haddaan aniga aan dowladda ka haro dowladdu waa dumaysaa. Saas waa sida social mediaha ka lahaayeen, laakiin anigu ujeedkaygu waxaan ku yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay dowladdu wax ku tahay. Haddaanu ka hadhno annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed oonu aragno oo muwaadiniintu ka hadhaana, way dumaysaa dowladdu, wayna shiiqaysaa. Maantana wataa shiiqday, waataa bilaa taageeraha ah, waataa maanta ummadda Soomaaliyeed cid u joojinaysa aanay jirin. Shimbiraa qaylinaya maanta, shimbiraa waaqleh, ma cid baa hadli jirtay? Ma shimbiraa qaylin jiray? Ma qof xanuunsan baa soo fadhiisan jiray? Yaa dadka wax u sheegi jiro, wax laga dhegaysan jiray? Yaa wanaagga, wadaniyadda, quruxda, qarannimada yaa sheegi jiray? Eegay, dadkii aanu rafacnay oo aanu daadka ku darnay ee aanu aamusinay, si silent dadkaanu gelinay oo aanu aamusinay ayaa maanta hadlaya oo la dhegaysanaya oo qabyaalad ka sheekaynaya. Injection baanu dadka la dhici jirnay, cudur la yidhaahdo antiviruska qabyaaladaanu dadka la dhici jirnay, iraab baanu dadka siin jirnay, dawaanu dadka siin jirnay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka waxay waraabin jireen qarannimada. Yaa hadli jiray? Meelma xayawaan baa hadli jiray? Ma niclayaal baa hadli jiray? Ma bukaan socod baa qaylin jiray? Ma qabyaalad baa laga sheegayn jiray? Markaanu garabkiina taagnaynoo dowladnimada iyo qarannimadaanu taageersanay waanu wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhowaanshe waxaanu idinka digaynay oo aanu nahay war ka daaya, waataa maanta idin haysata. Eegey, ka xaaxaabiya, maanta idin haysataa, meel aad u gashaanna ma jirto. Yaa idinka qabanaya cayayaanka? Yaa ilma xayawaanka aamusin kara? Huis waa kuma dee? Eegey, Dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi diric keli ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay. Markaanu lahayn war ka daaye, war dowladnimada, war qarannimada waa la wada leeyahy, war ummadda ha caayina, war waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa in laysu keeno oo laysu dhoodhoobo oo laysu baryo, garhka laysu qabto. War walaalow kaalay, war walaalow kaalay baa loo baahan yahay. Kan xanaaqa inaad sasabatid, kan waalan inaad xidhxidhatid, kan miyirka qabana aad wax ka dhegaysatid bay eegi. Maanta nabad iyo nolol meesha ay idinku digan maayo oo wallaahia idinku digan maayo oo digasho igama aha. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa hadduu ruux ku daraan jiray. Anuu idinku digan maayo, balse waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed meeshii aanu la rabnay inay aadaan oo dadka Soomaaliyeed doonayeen idinkaas hortaagay. Maanta in laydinku faajofaajoodo oo liyaado adeer waa dalley, waa bahalkii, waa reer qansax, waa reer maxay keento faa'iidaa? Waxaan idiin sheegaya ragga madaxtooyada jooga ee ummadda Soomaaliyeed madaxa isu gelin jiray, ee qabyaaladda ka shaqayn jiray, ee soo falkin jiray, Cabdinuur ninka la yidhahdo, been kama sheegayo, been kama sheegayo, akbar qabyaaladiiste kan ugu weyn wey ee meesha ugu xun ummadda la caayo, aflagaadada dadka, qabaa'ilada, ba-iyo hoogga. Waxaan maanta meelaha ka waaqle ee ummadda caayaya, bal qaarkood isagaa fangaran jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabushay oo iskood iyagu soo abaabulay oo aan noloshoodii, waa wallaahi, waa bilaahay, waa tollaahay baan ku idhi, aan weligood dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada aan shilin ka soo gelin kana qaadan, oo aan anigu ka mid ahay oo aan kitaab idinku maray noloshaydii dowladda Soomaaliya ee la sheego liyaado Muqdishay joogtaa iyo waxbay bixisaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana noloshaydii sumuli ay leedahay u arag. Eege, sumuli ay leedahay aanan u arkin aniga iyo kuwa ila midkaa ee dhalinyarada muwaadiniinta ee lalahaa dhaqaalaa lagu bixiyaa, dhaqaalaa la siiyaa, ee magacyadayada iyo ururadayda iyo wixii aan samaysanay inta la diiwaan gashtay la yidhi dhaqaalaanu ku bixina, oo ragga qaarkood inta nala soo hadlaan dhihi jiray haye Boodhari, imise bishii ma $5,000 baa qaataa? Dee adiga iyo Cabdisalaan iyo ragga la midkaa waxaad tihiin, waxa weeye ragga waaweynkaa baa tihiin. Waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, war mawaalantiin, war manin baa dalkiisa inuu difaaco ama dowladnimo ama mustaqbal yeesho dhaqaale ku qaadanaya? Ummadda Soomaaliyeed baaba gaajaysan oo dhibane, maa la siiyo? Eegi, kow buu ku ahaa Cabdinuur, kow ayuu ku ahaa. 10 jeer baan ku yidhi, wax ma kuu sheegaa warniyow, sidanaad warbixintanaad soo gudbinaysa, anigu horta ninka ugu necab yahay baan ahaa, ninka inuu la hadlo ugu necab yahay baan ahaa, wax kaleetana iguma nici jirin. Anigu riwaayad iyo sheeko jilicsan baanan qaadan. Dee waa ogyihiin raggan hadda meelaha ka waaqwaaq yidhaahda ayaa magaciisa sheegi jiray. Eegi, anigu sheeko jilicsan baanan qaadan, sheeko raqiis baanan qaadan, qabiyaalad baanan qaadan. In yaro dee qofka shaksi waa laga yaabaa saddex nin oo isku reebar ama isku hayb ah inaan karbaasho oo siyaasadooda iyo foolxumadooda iyo waxay samaynayaan iyo dulinimadooda ku karbaasho, laakiin qabiil afkayga ma soo marin karo. Reer dhan oo shiikh le oo shariif le oo miskiin le oo taajir le oo qaar hadday saa gacmaha u taagan Ilahay ducadooda aanu soo celin leh, inaan aflagaadeeyo xaaraan bay iga tahay aniga. Cabdinuur kow buu ka ahaa, ilaa haddana kow buu ka yimi. Fidnada ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed wuxuu haystaa saxaafadda madaxtooyada. Fidnada ugu weyn ee maanta ummadda Soomaaliyeed kala jebisay kow buu ka yahay, kow buu ka yahay oo labuu ka yahay oo saddex buu ka yahay, isaga iyo kuwa la caqligaa la shaqeeya. Maanta marka nabad iyo nolol, I am sorry, maxaa yidhi heestii Shangani, I am sorry Shangani heestii uu qaadaya Maki Xaaji Banaadir. Aad baan uga xumahay waxa dhacaya ni ummadda Soomaaliyeed ee la niyad jabiyey, qabyaaladda maanta shaqaynaysa, shimbiraha maanta waaqleh ee intay soo fadhiistaan. Goormaa ugu dambeysay, goormaa ugu dambeysay xayawaan intuu halkan soo fadhiisto dadka qabyaalada uga sheekeeya? Ilaa ayn 2017-kii xaggay jireen? 18-kii xaggay jireen?
Xaggee waxaan maanta waaq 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 dhahay ee qaylinaya xaggay jireen? Daadkaa qaaday, daadka ayaa qaaday baan ku gebigoodaba intaan saa u qabanay ayaanu xashiishka ku darnay, kartoon baanu intaanu saa ugu ridnay baanu afka kaga xidhi jirnay. Mayagaa hadli jiray? Ma waxaad arki jirteen xayawaan intuu halkaa soo fadhiisto qaxootiga qabyaalad ka sheekeynaya 2017-kii iyo 18-kii? Miyaad arki jirteen? Weliba saasay tahay, idinkuma shimbiro waaqleyna ogaada, idima karbaashina ogaada, sababta wax ka weyn baanu aragnaa, baashu meesha sii maraysaanu aragnaa. Haddaanu idinku sii darno oo aanu karbaashka dabada idin qabto, dee maxaa ka huleelay wey? Waa lagu kala huleelaysaan. Eegi, maanta waxaa dhacaysa baan ku yidhi afar inan, saddex wiil oo bilaa caqliya oo aan aqoon lahayn, oo aan doodyahan ahayn, oo hogo tusaaleyn lahayn, oo aan suugaan lahayn, oo aan mahmaa lahayn, oo aan murti lahayn, oo aan xigmad lahayn, oo aan caqli lahayn, inay shacabka Soomaaliyeed intay halkaa usoo fadhiistaan inay qabyaalad uga sheekeeyaan, ceebtiina inay ka sheekeeyaan. Eegi, idima difaaci karna dee. Waxaanan idinku difaaci karna wixii aanu idinka digaynay oo lahayn war ka daaya ayaad gasheen. Marka nin la tumay bay tala gaadhaaye, maanta idinkay idin haysataa. Annagu waxaanu lahay war ka daaya, war hamaagina. Markaan anigu qarannimada iyo dowladnimada ka hadlayo iyo nabad iyo nolol, laba baab bay dadka caqligale u kala yihiin. Nabad iyo nolol waa xisbi, waa xukuumad hadda joogta, laakiin dalka iyo dadka iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo waxa laysu yahay waa wax joogaya wey. Eegey, waa wax joogaya oo hadhaya, baaqi noqonaya wey. Waad caytamayseen Cabdinuurow, dhaqaala waxaa kusoo bixinaysay in nala aflagaadeeyo. Haween baad tigidha ugu soo jaraysay oo Muqdisho ka dejinaysay cay ay Boodhari caayeen. Bujuu bajaa iyo ilmo xayawaan ayaad dhaqaalo ku bixinaysay Cabdinuurow iyo madaxtooyoy. Boodhari baanu caayaynaa ee tigidhada naloo soo jaro oo dhaqaale ku bixinayseen oo Muqdisho ka dejinayseen. Maanta ilaa ayn xaggay joogaan maanta? Duruufta maanta idin haysataa soo waxaanu idinka digaynin ma hadda idinku tiigaali maayo, idinku faajo faajoon maayo. Eege, laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Eege, inoo sheergareeya barnaamijkoo gaarsiiya ragga caqliga iyo ummadda Soomaaliya saaxiibul caqligaa gaarsiiya, u sheergareeya. Eege, bujuu bajaabaad Cabdinuurow tigir usoo goyso, lacag usoo dirta calashaan Boodhari buu caayay. Aniga waxaa layga sugayey oo dadka caqliga gaaban iga sugayeen inaan dhaho hala dumiyo Muqdisho hala oo dadka hadda qabyaaladda ka sheekeeyo sidooda intaan halka usoo fadhiisto. Eegey, aan goboladan ka imid dabada la galo, halkaa aan kasoo buufiyo Farmaajo iyo Khayre iyo nabad iyo nolol aan soo karbaasho, dhaho meesha ha lagu kala dareero. Laakiin aniga caqligayga weyntaa wuu ka wenyey. Waxaan ogahay dalkan Farmaajo iyo Khayre inay berri tagayaan, laakiin Muqdisho harayso, dowladnimadu harayso, qarannimadu harayso. Mucaaradkana weligay inaanan taageerayno dee ragaan ogahay maxaan cunaa anigu ma taageeri kara. Inaa Cabdishakuur oon garanaya caqliyadiisa, Cumar Cabdirashiid oon garanayo, Xasan Shiikh oon garanayo, dad saaxiibalahbal waldulaab ah. Eegay, saaxiibalhaad laa taqul haad bay tahay carabtu, saaxiibalhaad laa taqul haad, nin reero keena keen lama yidhahdo. Maxaan cunaa dee anigu maananba taageerin, sababta dalkan mustaqbal iyo rajan kale dalkaygii wey, ummadaydii wey dadkan. Eegi, waxaan doonayaa, ma doonaya magacaygu inuu meel xun markhaati ka. Wuxuu yidhi magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaasaad. Bal hadda eega, Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaasaad, magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca. Sida dadka qaarkood, sida macawusaha qaar ninba maalin yuu xidhan buy, sida dadka qaarkii aniga magacayga ma doonayo inuu meel xun galo. Eegi, oo aan shaksi diiwaanka kaga qoran xumaan inaan noqdo ma doonayo. Aniga iyo ubadkayga iyo ubadka sii dhalaan ma doonayo magaxumo iyo Soomaaliya burburkii Soomaaliya mar ka qayb gala oo ka mid ahaa. Laakiin dadka lunsan ee bilaa caqliga ah ee indhow garadka ayaan doonaya inaan wax xasuusiyo. 2018-kii iyo 17-kii marxaladii aad joogteen nabad iyo nolol waad garanaysaan iyo sida ummadda Soomaaliyeed loofka idinku hay. Eegi, qof waliba wuxuu ahaa nabad iyo nolol.
Maalintaan idinka soo horjeesanayay 2018-kii bishii lixaad, dadku 80% nabad iyo nolol bay ahayd. Mid soo garaaca, mid ila hadla, maxaa abwaana kugu dhacay Boodhari, maxaase waxu jirtaa, maxaad aragtay, wax noo sheeg. Idinka war ukaadi, idinkaa ogaan doone. Maanta waad aragtaan marka darajaadka aad maanta joogtaan, waad aragtaan meeshay joogto. Maamul goboleedada marka aan usoo noqdo, maamul goboleedada maanta waxay ku tashadeen oo ay awood isa siiyeen. Nimankan wax yar baa u hadhay, Muqdishona waa lagaga kacay. Social mediahii iyo meeshii ummadda Soomaaliyeed laga wacyigelinayena, eegay, canaasiir iyo shimbiro ayaa dib u soo noolaaday oo hadlaya. Eeg, dadaan hadli jirin, dadaan wax la weydiin jirin, dadaan sheekayn jirin ayaa maanta hadlaya. Oo dadka Soomaaliyeed waa dad qabyaaladii kala dilootay, boogihii la dhayay, meelihii qoloftu saartay intay qoloftii ka qaadan bay milix marinayaan iyagoo calooshoodu shaqaystayaala. Dadka Soomaaliyeedna dee ciddii ka qaban lahayd dadka inaan wax u sheegno oo dhahno war waxaasaa la samaynaya, wixii waxaa loo baahan yahay inay wax runa noqdaan, been lama raba dee. Anu marka waxaa nafteedu qaadan weyda shacab uma sheegi karo. Eeg, haddaan caawa soof waan awoodaa, Ilaahay baa awood leh, waan awoodaa. Eeg, Rabbi baa awood iska leh, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed nin aniga yidhi rag waa iska reebay. Eegey, nin aniga yidhi rag waa iska reebay. Waanu awoodnaa. Eegey, bal hadda hadalkii u fiirso, waanu awoodnaa inaanu dadka Soomaaliyeed wax u sheegno, laakiin waxaanu dadka Soomaaliyeed u sheegayno waxaanu rabnaa inay run iyo dhab noqdaan. Yaa noo damaanad qaadaya? Yaa hee noo damaanad qaadaya? Yaa noo kafaalad qaadaya waxaanu dadka u sheegno inay sax noqonayaan? Yaa noo damaanad qaadaya dowladnimada iyo qarannimadu meeshii loo baahnaa inay ku noqonayso? Yaa noo damaanad qaadaya in sulux la samaynayo? Yaa noo damaanad qaadaya in laysu samrayo, laysu dulqaadanayo? Yaa noo damaanad qaadaya in tanaasul imanayo? Yuu yahay qofka cidna nabad iyo nolol ma damaanad qaadi karto, mana aamini karno. Sikin ma qaadanayso, wallaahi baan ku dhaartaye, sikin inaanay qaadanayn baan ku yiri in ummadda Soomaaliyeed aanu soo hor fadhiisanno nabad iyo nolol sida caagadaa biyaha ugu jira looga cabo, aanu dadka Soomaaliyeed u waraabino, wanaag iyo dowladnimada waraabino. Waxba ma qaadanayso. Shimbirahan waaq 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 waaqda meelaha kalena inaanu bartoodii ku celino. Boos bay lahaayeen dadka Soomaaliyeed, meel bay ka joogeen, halkoodii inaanu ku celino waxba ma qaadanayso. Waan aaminsanahay baan ku yiri, sidaan u huba inaan dhimanayo ayaan u aaminsanahay dadku inay odhan karaan nabad iyo nolol, dowladnimo, madaxweyne Farmaajo, Khayre alla hadaayo, noolaada, hore u socda. Laakiin waxaanu dadka u sheegayno inay la samaynayo, yaa damaanad qaadayo? Ilaa dadka been uma sheegi karno. Ummadda Soomaaliyeed qofka haddaad been u sheegtid, way jirta xilli halkaan nala qabsan jiray oo la jiro dowladdu waxaasay samaysay, maxaa aan war anagu dowladdii ma nihin, dowladda waa taageersannahay, wanaagga hala magaranaysaa, dowladnimada hala qaato, badan waa dambaysaa. Oo aanu dadka ma marxalad adag baanu soo marnay, mid kee qadhaadh baanu soo marnay tan oo dadka Soomaaliyeed naqas ugu dhegay. Yani awood baanu u leenahay inaan dadka Soomaaliyeed wax u sheegno, aanu wanaagga waraabino. Dadkuna wanaagga waa jecel yihiin. Dadka Soomaaliyeed iyagaa ah dad wanaagsan ah, haddaan la xumayn, haddaan la xumayn, dadka Soomaaliyeed ayagaa ah dad wanaagsan. Qof kastoo Soomaaliya maanta haddaad ka hor timaado tahay war dalkeennu waa burburay, warniyo see yeellaa, waa kula qiiroonaya, wuu kula ooyaya, wuu kula jilbuhu dhulka dhiganaya. Eeg, laakiin yaa noo damaanad qaadaya wanaaggaa aan ummadda Soomaaliyeed farayno in la qabanayo, in dadka la isu keenayo, in dib u heshiisiin la samaynayo, in dastuur la dhammaystirayo, in dadka Soomaaliyeed la walaalaynayo? Yaa noo damaanad qaadaya? Nabadii nolol ma awooda maanta. Haddaba ceelka aad ku dhacdeen, wallaahi anuu idinku digan maayo oo bilaahi idinku digan maayo, laakiin hadalkii aan idin idhi inuu dhab yahay un baan idin sheegay. Waxaad ku taagnaydeen cagaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, markii aanu idinka hadhnayna waa dunteen. Taasi hadalku halkaas, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ummadda Soomaaliyeed garbahoodaa ku taagnaydeen, nabad iyo nolol dadka Soomaaliyeed baa dusheedii ku siday. Idinkaa dadkii Soomaaliyeed marba mid saa u laadayseen iska reebay, halkaa maanta joogtaanna idinkaas dhigay.
Wax aanu idinka qaban karno iyo awood wax kaanu idiin samayn karnaana ma jirto. La dabaasha caashaqa. Haddaba nimankan maamul goboleedada haysta jaaniska idinkaa siiyey, fursadooday heleen, fursatul dahabiya, waad ceejiseen iyagoo idin baryaya oo le war nala hadla. Axmed Madoobe idin daba ordaya, soo idinku halkaa kuma idin dhegin, soo ma diidin. Eegey, soo Galmudug xitaa intaad tagteen fitir faatir uma qaadin, soo Puntland iskuma day inaad inqilaabtaan oo waxaa arta dee adeer. Haddaba adkaysta, adkayso adaa is yaray. Ilowsha dhawida abbaayoy, afkaad shalay igu eryeysay miyaan kugu holineega. Ilowsha dhawida hala adkaysto. Marka Muqdisho hadday idinku soo banaan baxdo, haddii mucaaradkii idinka faa'idaystay, idinkaa fursadda siiyey, anu maanaa siiyey, maanaa ina Cabdishakuur ka hadal siiyey, Mahad Sanad miyaa juu qoran jiray, Maxamed Cabdirashiid baa la arki jiray, Maxasan Sheikh baa qaylin jiray, yaa fursadda siiyey? Raggii muwaadiniintaha ee Soomaaliya idinla socday baa dhoocile halkaa usoo fariisateen, islaamo dhaqaalaad nagu soo bixiseen inaad nala dagaalantaan. Eegay, rag baa hadda karkaarka wadaarto oo aan noloshii nabadiyo nololba aan maqli karin. Yaa niyad jabiyey dhalintii Soomaaliyeed? Waar wax badan baa noogni. Ra-iisul wasaaraha sooma ahayn ninkii intay Cabdisalaan iyo ugu tageen Biljimka yiri ma lifti baa tahay mise right? Luuqadee weeye, lifti miyaa tahay mase right? Ma muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo waxa weeye dalkii dadka jecel. Ma reer Burcaa tahaa, ma lifti baa tahay mise right? Lifti iyo right waa mucaarad iyo muayid. Maxaa u taqaanaan? Galbeed baynu joognaa, soo maa? Qurbaynu joognaa. Xisbiyadu left iyo right bay leeyihin, mucaarad iyo muxaafid. Ma doondoonay inaan sii farataysto oo wax sii qodqodo, laakiin muxuu yidhi? Ma bidix baa tahay mise midig? Ma mucaarad baa tahay mise muayid? Eegi, waa ra-iisul wasaarihii dhammaa, waa muwaadin Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u xiiqsan dalkiisa oo dadkiisa u xiiqsan, dhegtaa noo wada taagnay. Eegey, waanu faraxsanayn. Anoo aan la joogino Biljimka jooga maan halkaa ka faraxsanaa oo la ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Eegi, dadkao dhan baa wada qiiraysan. Wixii ka dhacay waa looga. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu yimi Biljim, Cabdisalaam baa u tegey, rag kalea u tegey, wixii ka dhacay waa loogaa. Eegey, iyadoo loo muraaqoonayo oo nin waliba jeebkiisa ka socdo oo dhaqaalihiisa ku socdo oo diyaaradihiisa goostay oo tareemihiisa goostay oo hoteeladiisa nin waliba kaashkiisa uu la baxayay, ayaa haddana wixii ka dhacay loogaa. Intaa dabadeed, uma miya, intaa dabadeedna maxaad nagu samayseen? Maxaad dhalinyarada Soomaalida ku samayseen? Dhaqaale madaxtooyada ka soo baxday, xoolihii dowladda ayaad qarash ku bixiseen si dhalinyarada Soomaaliyeed muwaadiniinta loo niyad jabiyo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo niyad jabiyo ayaad dhaqaale kusoo bixiseen. Marka raggii aad dhaqaalaha ku bixinayseen baanu anagu, raggii aad islaamaha usoo dirayseen baanu nahay, raggii aad Oromada iyo bujuu bajaa usoo dirayseen baanu nahay, raggii aad tigidhada usoo goynayseen si loo caayo baanu nahay. Adkaysta marka waad ku jirtaane, adkaysta oo adeer rag baa Ilaahay idinka dhigay xejista. Wanaaggii idinkaa diiday, dowladnimadii idinkaa diiday, wanaaggii idinkaa diiday. Is adkeeya, bir iska dhigaada. Laakiin anigu hal midun baan ballan qaaday: dalkayga iyo ummadayda Soomaaliyeed wixii dimidaabyo ku ah oo laynaya oo qarxinaya oo raba ummadda Soomaaliyeed iska horkeena, weligay waan la dagaalamaya. Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo waan la dagaalamaya. Raggan idinku shimbiro waaqlaynaya waa aad waan daawanaya, waan daawadaa weliba anugu qaybtood waan daawadaaba. Markay idin karbaashayaan kabaa idinla saasaan u eegaa, keligay baa qoslaa, war bal nooca hadlaya eega eegay. Markaasaas dhahaa waa caadi dii. Nin baa waxaa yidhi shaydaan, nin baa wuxuu maqlay shaydaan baa hooyadii jiiday. Nin odayo meesha fadhiya wuxuu yidhi shaydaan wax hooyadii jiida waaye, iyana wax la jiido waa tahay buu yidhi. Markaa idinku leebelkiini halkaa noqday, dee bukaan socodka iyo dadka liitaa inay idin karbaashaan waa waajib. Annagu marka waa idin daawanaynaa, saasaanu idin daawanaynaa, karbaashkiinaanu daawanaynaa, waxa idinku dhacayaanu daawanaynaa. Laakiin dhiig ma ogolin ummadda Soomaaliyeed in la laayo, intaasuma kasoo jeeda. Maamul goboleedadu halkay joogaan idinkaa gaarsiiyey. Bukaan socodka iyo shimbirahan waaqlay qabyaaladda ka sheekaynaya, islaamahan maryaha soo tuurtay iyo caruurahan waashay idinkaa sabab u ah. Ma fahmaysaa? Ha lays adkeeyo dhaqaalaha dowladdu ay nagu bixinaysay annaga oo nala ku caayayo oo nala ku aflagaadaynayo ummadda Soomaaliyeed laisugu dirayay. Haddeer ha isku difaacdo nabad iyo nolol, hadday difaac uga baahanta. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa.
Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan, walaaka Cabdifatax Boor iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono, waxaa idinka tegay warsan iyo nabaadiino. Cid allaaliya ciddii barnaamijyadayda u xiisa qabta ama u dhaafana, page-kayga YouTube-ka Cabdifatax Boodhari ayaan idiin soo saarayaa. Warsan iyo nabaadiino, tan iyo intaynu dubi kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.